Bastoni iyo Barcelona. Hansi Flick oo kooxda heshiiskiisa u dheereysiin doono. Soo dhawaada haddaba, followda, like-ta iyo share-ta naga hilmaamin oo mahadsantiin. Hansi Flick oo kooxda heshiiskiisa u dheereysiin doona, qandaraaskiisa kordhintiisuna wuxuu noqon doonaa hal sano ama 2 sanoba. Ka horba Laporta intaanu iscasilin, aanu doorashay waxaan gelinba, waxaa jirta heshiis ay isku waafaqsanaayeen maamulka kooxda iyo Hansi Flick oo ahayd qandaraaska Hansi Flick in loo kordhiyo, khaasatan iminka maadaama Laporta mar kale soo laabtay oo ku guuleystay. Taasi waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u fudud in Hansi Flick uu heshiiskiisa kordhiyo. Laportana kadib ku guuleysigiisii xilka mar kale, tiraba afar warbixin uu qabtay kadib doorashada, wuxuu ku dhawaajiyay Hansi Flick in qandaraaskiisa loo dheereysiin doono. Hadduu Hansi Flick dalbado macnihii hal sano kale in lagu daro qandaraaskiisa oo ka dhigan ilaa 2028-ka, amase xataa uu dalbado 2 sano kaleba ilaa 2029-ka, labadaba in Hansi Flick loo kordhin doono. Taasoo Laporta uu ka dhawaajiyey fadligeeda waxa iskale wax kastoo suuqa ku saabsan waa Deco, maadaama Deco ayaamihii doorashada aad iyo aad maxay tooley sumcadiisa looga dhacay, aad iyo aad dagaal iyo weerar lagu qaaday, khaasatan musharaxii Font. Saas laajigeed ayuu Laporta u support gareynayaa wax kasta oo suuqa ka dhex jira, hadday noqoto qandaraas cusboonaysiin, heshiis dheereysiin, amase suuqa cidda laga doonayo coachka qandaraaskiisa. Waxaasoo dhan fadligiisu waa mid u laabanayo Laporta suu ka dhawaajiyey Deco. Laportana maadaama uu ku guuleystay xilliguu kusoo laabanayo exactly madaxtinimada uu kursigiisa fuuli doono, uu si rasmiya loo ansixin doono inuu mar kale noqday madaxweynaha kooxda ilaa 2031-ka, waa bisha toddobaad unkoodeeda. Intaan seasonka ka hadhay ilaa dhammaadkiisana cidda haysa waxa weeyaan waa ninkan hadda uun sii jooga ee kumeelgaadhka ahna madaxweyne ku-xigeenka Laporta. Haddaba saxiixa Barcelona iyo Bastoni. Bastoni markan aad iyo aad wuxuu ugu dhow yahay Barcelona, sidii hore waa kasoo dhow yahay. Waxaa jirta mashaakil kale dhex taagan isaga iyo maamulka kooxdiisa Inter, mana doonayna habeeraatee qandaraaskiisa inuu u kordhiyo, ma doonayo Bastoni. Saas laajigeed maamulka Inter waxay ku qanceen ciyaaryahankan inay summerkanba iska iibiyaan. Sidoo kale lacagtii ahayd 80-ka milyan ay ku rabeen hoos ay uga soo dhaadhaceen oo waxay taagan yihiin ilaa 50 milyan plus isbedel mustaqbala waan ku ogolnay ciyaaryahankan inaan ku bixino. Decona awlawiyaadkiisa ama mudnaantiisa koowaad ee suuqa difaaca ah waa Bastoni. Bastoni bas lee rabaa ayuu Deco taagan yahay. Sidoo kale Bastoni qudhiisu ma doonayo koox kale inuu la hadlo ama wadahadal iyo wadaxaajood ay ka dhacaan aan ka ahayn Barcelona. Sidoo kale sida warar badan soo warinaya, waxaa laleeyahay Bastoni wuxuu had iyo jeer si toosa uu la xidhiidhaa si joogta ciyaartoyda Barcelona, khaasatan yaryarka yaryar, Lamine Yamal, Balde, Cubarsi, way isla hadlaan baa laleeyahay si maalinla. Sidoo kale waxaa dhici karta Bastoni in 40 milyan plus isbedela uu Barcelona ugu imaado, Barcelona uu lasoo saxiixdo. Barcelona intaas ayay u diyaarisay, khaasatan maadaama ciyaaryahankani owlawiyaadkiisa iyo mudnaantiisa koowaad ay tahay Barcelona. Waxyaabo badan macni waa ka tanaasulaya lacagta intaas leegna Barcelona ugu soo wareegi karaa. Inkastoo warkani aan rasmi ahayn, hase haatee wararka laysla dhex maraayo ayaa sidaasa. Laakiinse weli suuqa waxa ka harsan dhowr bilood oo marka waxaa laga yaabaa in bisha lixaad dhexdeeda uu furmo, maadaama World Cup iyo wax la ciyaarayo. Markaas labadaa bilood ka horeeya suuqa in ciyaaryahano badan Barcelona lala xiriirsiiyo, maxay tolay lala lifaaqo suuqa, waxyaaba badan laga raadiyo oo wax waarida, waana wax iska caadiya dee, waana wax jira weeyaan maadaama suuqii uu soo dhowdhow yahay. Ugu dambeyntan haddii halkan soo gaadheen, followda, like-ta share-ta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barca.